Ciyaaraha la ciyaaraya waxaa loo yaqaana waa zonal qualifications waxaa loo yaqaana ama isreebreebka maaragtay gobolka bariga iyo bartamaha Africa ee CECAFA. Waxaana ciyaaraya ciyaartoyda ka yar 17-ka sano, waxaana loo ciyaarayaa isreebreebka ciyaaraha AFCON ee under 17-ka oo dhici doona 2025. Marka kooxda Soomaalida ciyaartoyda under 17-ka waxay ciyaareen hal game bay ciyaareen, waxay la ciyaareen ligooda wadanka South Sudan, waxayna ciyaarta maaragtay lagaga adkaaday gameka koowaad ee group stageka ama xilliga gruubada. Maaragtay waxaa laga adkaaday kooxdeena ciyaarta koowaad, way lose gareeyeen oo maaragtay South Sudan baa ka adkaatay. Marka ciyaartii labaad ay ciyaareen waxayna la ciyaareen xulka qaranka Sudan, waxayna kaga adkaadeen 1-0, oo ay macnaheedu tahay waxay ka heleen saddex dhibcood groupka, maadaama groupka iskuula jiraan ba saddex wadan oo kala ahaa South Sudan, Sudan iyo Soomaaliya. Marka hadda Soomaaliya gamekii koowaad waa laga adkaaday, gamekii labaad way adkaadeen. Sidaas darteed waxay usoo gudbayaan marka waxaa loo yaqaano isreereebka qaybta afarka afar dhamaadka ama semifinalka. Waxay la ciyaari doonaan kooxda ka socota wadanka Uganda ee under 17-kooda ayay la ciyaari doonaan Soomaaliya, oo ay wajihi doonaan ciyaaraha qaybta knock outka ama qaybta markii lagaa badiyo aad hore u bixi doontid oo wadankaaga aadi doontid, waana semifinalka koobka AFCON under 17-ka ee CECAFA. Dhalinyartan waxaa lagu soo kala xulay ilaa iyo gobolada dalka way ka kala imaadeen. Waxay ka yimaadeen qaarkood wadamada Yurub sida Sweden iyo Norway iyo Finland. Ciyaartoyda ugu badan ee hadda joogto waxay ka wada imaadeen Xamar. Tirada ciyaartoyda ugu badan waxay ka yimaadeen hadda magaalada Muqdisho lagu tababarayay muddadii lasoo dhaafay ilaa iyo 3 bilood ayay tababarku qaadanayeen. Waxay ku xareysnaayeen xerada farsamada xiriirka Soomaaliyeed kubadda cagta. Waxayna ka kala imaadeen iskuulada iyo akademiyada maaragtay wadanka ku yaalo. Qaarkood waxay ka yimaadeen gobolada si ay qayb uga noqdaan kooxda xulka qaranka matali doonta. Marka hore waxaa lagu bilaabay ilaa iyo ciyaartoy 60 ciyaartoy gaaraysa ayaa lagu tababarayay magaalada. Dabadeedna waxaa laga soo saaray ilaa iyo intii lakala reereebayay ilaa iyo 35 dhalinyaro ka yar under 17-ka. 35-taas ayaa waxaa lagu sameeyey haddana dabadeed in lasii kala saaro oo lagu kala saaro waxa loo yaqaana MRI-ga, oo la fiiriyo inay da'da la raba inay sax tahay iyo inay sax ahayn ayaa lagu sii kala saaray. Marka MRI-ga marka la saaray waxaa soo baastay 35-tii qofood, 38 qofood baa MRI la marsiiyey. Waxaa baastay oo keliya 20 ciyaartooy ayaa noo baastay. Sidaa darteed ayaa 20-ka ciyaartooy lasoo xulay. 20-kaas ayaa waxaa lagu kabay lix ciyaartooy oo ka imaada ayagana wadankii Sweden. Saasay 26 ciyaartooy ku noqdeen oo dalka looga qaaday oo Uganda loo geeyey. Wallahi taa waa arrinka ugu weyn oo hadda yani caqabadaha ugu badan ee xiriirka haysta waxaa ka mid a yani hadda sidaas ka dhawaajiso ah xagga amniga iyo xagga mataqaana dhaqaalaha oo kale. Duruufaha dhaqaale ee waddanka haystaahe, maadaama aysan jirin wax dhaqaale ama budget u go-an oo la siiyo kooxaha kala duwan da'aadkooda ee xulalka qaranka markii la abaabulayo. Marka loo fiiriyo xagga miisaaniyadda guud ee dowladda, ma jiro wax dhaqaale hadda oo guud oo lagu bixiyo qaranka, laakiin marka laga reebo xiriirka ayaa kafaala qaada dhaqaalaha diyaargarowga, dhaqaalaha safaradooda, dhaqaalaha hoteelada ay degayaan iyo dhaqaalaha in la siiyo waxa loo yaqaano gudnooyin si ay reerahooda ugu gudbiyaan oo waxyaabaha tasiilaadka ay u baahan yihin marka ay ku samaystaan. Tusaale, marka laga hadlayo ciyaartoyda qaar waxay ka yimaadaan Afgooye oo kale, waxay ka yimaadaan xeryaha qaxootiga ee ku yaalo banaanka magaalada Muqdisho oo kale. Ciyaartoyda ka imaanayso waxaa runtii aad u adag inay soo gaaraan xerada tababarka. Saa darteed waxaa la sameeyaa hadday laba ama saddex ciyaartoy yihiin oo kale, waxaa xiriirku sameeyaa subaxdii iyo galabtii xilliga ay imaanayaan in loo diyaariyo tasiilaad fududeynaya inay soo gaaraan xerada, sida transportationka oo kale in laga saaro meel maalin kasto ay tababarka imaanayaan. Marka waad dareemi kartaa kala fogaanshaha dadka meelahay jiraan, daruufihii dhaqaale ee ku heeraarsanaa xeerahooda hadday tahay waddanka guud ahaanba wax saameyn weyn aad u leh waayo. Marka waddanka shirkadaha hadda waddanka ku yaalo oo kalena markaa kala hadlaysid ama aa kala waxaa aad u yar runtii fahamka laga haysto maalgelinta lagu sameeyo ciyaaraha oo qeyb weyn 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 ka noqon karto marka loo fiiriyo mas-uuliyadda ka saaran xagga arrimaha.
Wallahi, arrinkan markii laga hadlayo ciyaartoyda xulalka qaranka kala duwan sida seniorka oo kale, hadda qaranka waaweyn oo kale, ciyaartoyda inta badan matashaahay 50% waxay ka yimaadaan wadanka, 50% waxay ka dheelaan ciyaaraha professionalka ee wadamada heerarka kala duwan, hadday tahay Yurub, hadday tahay America, hadday tahay Australia. Yacni inay ciyaartooyga markastoo waxaa jira waxa la yidhaha ahdaaf guud baa jirta oo ciyaartoygu leeyahay. Hadafka ciyaartooyga markuu rabo inuu professional player noqdo, club ayuu u ciyaaraa horyaal wadanka Yurub ha noqdo ama America, laakiin final goalka uu leeyahay waxa waaye inuu mar matalo xulka qaranka Soomaaliya. Saasaa keenta marka inay xamaasada ciyaartoyda Soomaalida muddadii ugu dambeysay, maadaama fursado badan la abuuray oo ciyaartoyda qurbaha ku nool la yiri matalaada xulka qaranka in la helo. Waxaan sameynay xiriirka uu leeyahay, wakiilo badan buu leeyahay oo adduunka ku kala matala. Yurub waxaan ku leenahay wakiilo, New Zealand iyo Australia wakiil baa ku leenahay, America wakiilaa ku leenahay. Wakiiladaas ayaa noo fududeeyey annaga inaan helno ciyaartoyda ka ciyaarto meelahaas si ay qaranka matalaadooda u helaan oo ay qayb ka noqdaan. Marka la fiiriyo ciyaalka Soomaaliya dhalinyarada ka imaanaysa iyo kuwa dibaddaba, markii meel la iskugu keeno waxaad dareemaysaa maxabo iyo jaceyl badan inuu ka dhexeeyo, oo ah yacni inuu aada ugu faraxsan yahay nin dhalinyaraha oo ku dhashay qurbaha, haddana raba inuu arko dadkiisa iyo walaalihiisa ee u sababi weysay daruufo xagga amniga ah, oo tusaale hooyadii iyo aabihii ay ku dhiiran karin inuu Soomaaliya imaado, ay aad u adag tahay. Markuu arko dhalinyaro Soomaaliya ka imaada, runtii aad bay isku wareystaano qaabka loo nool yahay wadankii iyo sidee maaragtay yani nolosha see loo survive gareeye. Yani aad bay runtii xamaasad u dareemaan inay kulmaan dhalinyarada Soomaaliya iyo dhalinyarada qurbaha ka joogaan. Markaa aragtid isdhexgalkooda, technical teamka iyo isdhexgalkooda ayaga markaa fiirisid, runtii waxaa ku muuqday inay dad aad isku raba, xamaasad badan jirtaahi, jeclaa lahaayeen inay waddanka imaadaan, ciyaaro ku dheelaan. Marka waxaan saacidaynin faasilaadka tasiilaadka jiro sida facilitieska garoomada waddanka oo aanan runtii maajgaraynaynin ama aan u dhaweynin kuwa loo rabo inay ciyaaraha lagu qabto marka loo fiiriyo shuruudaha u degsan qaaradda Africa iyo qolada FIFA ee adduunka kubadda cagta maamula. Marka haddii la helo fasiilaadka waddanka oo kale, ciyaartoydaas waxaa noqon lahayd inay waddankooda arkaan ay Soomaaliya imaadaan. Sidoo kalena amnigana runtii saameyn buu ku leeyahay iyadana ina waddanka lagu ciyaaro ciyaarahaas oo kale.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda, waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga ah oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalami ah oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Bank waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.